Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mudanta caawa halkan isugu timi, anigoon kala qaadayn, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa martiqaadkan aan idinku soo martiqaaday hodheelkan aan ugu magac darnay Soorsame, inaad caawa nagala soo qayb gashaan oo aad xafladda furitaanka aad halkan caawa nagula joogtaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Amiin baynu joognaa, hadalka ma doonayo inaan badiyo. Dad badan oo iga mudan baa jooga oo caawa aan doonaya inuu nin waliba kelmaddiisa idhaahdo. Keliya waxaan doonayaa mahadnaqa oo aan raacinayo hudheelkani inaanu ahayn hudheel horta iibinaya bariiskii iyo baastadii iyo hilibkii. Waxa aanu ugu tala gallay in halkan aanu ku iibinno cuntadii waddankeenna oo qaab casriyaysan loo sameeyey, oo aanu doonayno inaynu weynayno waxa dalkeenna ka soo baxa, inaynu cunno oo aynu isticmaalno. Ta igu kaliftay markaa inaan u sameeyo si mudan Cunto Waddani, oo sidaad og tihiinba marka Cunto Waddani aynu Hargeysa u doonanayno, meel yaroo goodhi yar ama maqaaxi yar ayuunbaad ugu tegaysaa, laakiin hudheellada magaalada laga furaa intooda badani waa hudheel cuntooyin aynaan inagu lahayn iibinaya. Marka ganacsigan anigu kolleyba hudheello maan ahaan jirin, hiddana umaan lahayn hudheel. Haddii waa saa maayarku sheegay, baa garoonkayga aabbaha, Ilaahay u naxariistay, adhiiluu hayo xooluhu rari jiray. Markaa waxaan filayaa dad badan inaanay iga filaynin inaan garow iyo shuuro iibiyo, laakiin waxaan filayaa in caafimaadku uu ku jiro inaynu cuntadan cunno, waayo waxaa og tihiin cuntooyinkan dibadda laynooga keenaa, walow aynaan lahaynba, haddana inaanay tayadoodu aanay wanaagsanayn, xanuunada macaanka iyo dhiigkarkuna aad inoogu badan yihiin. Aan filayana waxaa keenayaa inay yihiin cuntooyinkaa dibadda laynooga keenayo. Markaa tani dhiirigelin bay iga tahay in aynu quweyno, inaynu weyneyno cuntadeenna dalka ka soo baxda, inaynu cunno oo aynu baranno. Markaa taas ay u kaliftay inaan meheraddan ama hudheelkan Soorsame idiin furo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Quraacdii baa helaysaan oo muqmadii iyo maxay ahaydey roodhidii oo subagii leh. Waxaa helaysaan qadadii oo nooc walba laydinka dhigayo cunto waddaniga. Waxaa helaysaan cashadii oo qaab casriyaysan laydinku samaynayo. Saddexda waqtiba Soorsame waa ka helaysaan soor nadiifa. Ku soo dhowaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin.